Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo si rasmi ah u soo gebagabeeyey islamarkaasina u shaaciyey in ay dhammaanba imtixaanaadka shahaadiga ah dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalku ay soo dhammaadeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku ka hor intii aanay qaban shirkaasi jirayd ayaa iyagoo ku sugan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa kormeer dheer ay ku sameynayeen guud ahaanba dugsiyada iyo fasalada kala duwan ee u fadhiyay imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaana kormeerkaasi qayb ka ahaa kormeere ay wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto wasiir dowlaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxyadu ay sanadkan ku adkeynayeen sidii loola dagaalami lahaa arrinta qishka oo faraba'an ku haysa imtixaanaadka qaranka, si loo tayeeyo islamarkaasina kor loogu qaado tayadii waxbarasho ee dugsiyada sare iyo guud ahaanba tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka.
Awalan, magacayga waa Carfaan Maxamed Aqli. Waxaan ka socdaa dugsiga sare Ubaya bin Kacab Secondary School. Maantay tahay maalintii noogu dambeysay imtixaankii shahaadadii ee u diyaargarownay. Runtii de waxaanu kala simanahay naxdintii walwalka imtixaanka ee siday ardayda kaleba dareemayeen, laakiinse ka Ubaya ahaan ardaydeeda runtii waxaanu rajaynaynaa guul insha Allah, inaanu gobolkiiyo maxaan ku dhahday dugsigaygaba sharaf iyo sumcad usoo hoyno. Imtixaanada sanadkan aanu galnayn runtii ma ahayn kuwa aad u adag, waxay haayeen kuwo fudud. Runtii maadooyinka way fududaayeen. Hadba waxay ku xidhantuun isdejintaas isdejiso iyo inta Ilaahay subxaana watacaala aad kala saaratid.
Markuu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo weliya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa ay shaaciyeen in maanta ay si rasmiya usoo gabagaboobeen guud ahaanba dugsiyadii iyo goobihii waxbarasho ay ka socdeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalku. Ugu horeyn, isduwaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa ka warbixinaya kormeerka wafdiga wasiirka uu hogaaminayo iyo gabagabada imtixaanaadkaasi.
Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala muddadaa imtixaanku noo socday oo shalay u soo gabagabowday dugsiyadii hoose dhexe, haddana ay noo dhammaanayso dugsiyadii sare, sida wanaagsan ee degan noogu suurtogeliyey. Allah baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada booliska, ama qaran ahaadaan ama booliska ahaadaan ama militariga ama asluubta, sida wanaagsan ay markaasi noola shaqeeyeen ee had iyo jeer markaa heeganka noogu hayeen, iyakana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii lasoo diray iyo subarfaysarada imtixaanka sida sidii wanaagsaneyd ay muddadaasi uga howlgaleen, iyakana waan u mahad celinayaa. Haddaan intaa ka imaado, waxaan leeyahay waxaa gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanayay dugsiyada hoose waxaa 1800, halka dugsiyada sarna ay ka ahaayeen 1400. Shalay wuxuu u gabagaboobay 1800 ee arday ee gobolka u fadhiisanayay, wuxuuna ugu dhammaaday si nabadgelyo ah ilaa Saylac, Lughaya, meel kasta wax dhib oo ka timida ma jirto. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay guulaystaan, kaalmaha ugu fiicanna ay ka galaan insha Allah. Maantana waxaan rajaynayaa waxa uu soo gabagaboobayaa waa 1400 oo arday oo shan gooboodba degmahaan Boorma ku gelayeen. Degmada goob kasta ay 10kii dugsi ee jira secondary ayaa ku gelayay oo isku dhex jira galaas galaas. 1400-na insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii aan nahay gobolka Awdal inay noqdaan kaalmaha ugu horeeya, dhammaantoodna ay wada guulaystaan. Waxyaabaha qaarka soo dhacayay kolley mar kastoo sanad soo kordhaba tiknolojiyaddaa soo badanaysa, laakiin intii dadaalkayaga ama supervisor ahaado ama macallinka ilaalinaya ahaado awooddooda way geliyeen. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa sanadada dambe, siduu Xaamud sheegay, in la helo alaabta connection ka saarta ama aaladaasi. Insha Allah haddii la helo wax badan bay yaraynaysaa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah waalidada qaarkood, macallimiintii qaarkood ama maamulayaasha ayaa iminka u baahan iyo ka laftigooga inaad dib habeyn lagu sameeyo, oo waxaa dhacaysa inay qaar yidhaahdaan aniga igu qabsadaan sanadkan qishkii sidii hore waa laga adkeeyey, maxaad ka leedahay? Waxaan leeyahay ka gobol ahaan gobolka Awdal waxa keli hatuulaya waxa weyn waa qalinka. Taasina inay xumaato ani ahaan horta raalli kama ihi. Insha Allah intii karaankayga iyo dadaalkayga waxaan ku jiraynaa in lala dagaalamo waxyaabaha qashka keenaya si tayada waxbarashadu ee gobolka lagu ogaa ay kor u soo qaadanto. Iminkana waxaan leeyahay waan hadda ku soo dhaweynayaa maxaa xogayaha gobolka, aniga u rajaynaya dhammaantood guul inay guulaystaan, intaana daqiiqadaha inoo hadheena si wanaagsan ay noogu dhammaadaan. Aad baanad mahadsantihi.
Maanta waa bishu waxa weeye 1, dalka oo dhan waxaa ka xidhmi doona imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ayaa soo gebagaboobaya oo qaybtoodii dugsiyada sare iminka gebagaba runtii noqonayaan.
Marka mahadda koowaad Allahayna uumay inoo suurtogeliyey inaan imtixaan qaadno oon hawshan qabanno oo waxaasoo dhan Allah iska leh. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa runtii wasaaradda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, mar labaad howlwadeennada runtii xafiiska imtixaanaadka oo ama heer gobol ama heer qaranba ah, mar saddexaad runtii dadka ka qayb qaatay ama howlwadeennadii ka qayb qaatay socodsiinta howlaha imtixaanaadka, hadday noqoto nabadgelyada iyo hadday noqoto ilaalintiisaba. Si gaara waxaan u xusayaa runtii ciidanka bilayska oo runtii aan odhan karo iyaga la'aantood wax badan baa adkaan lahaa, wax badan baa dhib lagala kulmi lahaa. Waxaan weliba aad ugu hambalyeynaya sida dhagaha nugul ay runtii gobollada qaar military baa jooga sida Awdal oo kale, iyagana runtii waxa weeye ciidamada qaranka ee gobolka Awdal ka howlgala iyaga iyo asluubtaba aad baan iyagana runtii ugu hambalyeynayaa. Laakiin guud ahaan dalka intiisa kale majority-ga ama ciidamada runtii ka howlgalay nala shaqeynaya waxay ahaayeen ciidanka bilayska oo runtii hadday tahay informationka iyo hadday tahay ilaalintaba si fiican noola shaqeeyey. Marka intaa laga soo tago, waxaan haddana aad ugu hambaliyey, ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland uu madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka madaxtooyada iyo runtii wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyaduna noo suurto gelisay. Waad ogtihiinoo kharash fara badan fara badan baa ku baxa xafiiska imtixaanaadka, lacag ilaa 700,000 wax ka badan baa runtii ku baxa. Sidaad ka war haysaanna iminka kharashkaa badidiisa, aan idhaaha 90% runtii waxaa bixiya qaranka. Hay-adihii wax faraguudkooda ayay iminka bixiyaan runtii oo hooyo ku go'a. Markaa waxaan aad Marwe Samsam ugu mahadnaqaya sida degdega lacagtaasi. Waad ogtihiin weliba lacag adag waxa weeye, lacag adag weeyi oo u baahan inaanay kala hadhadhin, si dhib yar oo fudud guud ahaan wasaaradda maaliyaddu noola shaqayso runtii, marka wasiirka laga bilaabo ilaa xisaabaadka ilaa bangiyada. Qoladaana aad iyo aad baan ugu bahdaana ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka soo tago, waxaan horta guul u rajaynayaa iyo gudub fiicanba ardaydii dhammaan u fadhiisatay imtixaanaadka dalka oo dhannayd 25,046 arday. Sanadkan waxyaalo fara badan bay kaga duwanaa sanadadii hore. Runtii waxa weeye wasiir kastoo wasaaradda waxbarashada soo mara waxbuu soo kordhiyaa. Ilaa intaan joogay xafiiska imtixaanaadka wasiiraan wax soo kordhin runtii ma soo marin. Wasiir walba waxbuu ku soo darayey. Wasiir Cabdilaahi runtii wax aad u muhiima ayuu isna ku soo kordhiyey oo ah inaan halka ugu dambaysa cheatingka laysla gaadho. Wasiiradii ka horreeyeen wax badan bay ku soo kordhiyeen. Isaguna imika inuu wuxuu isku dayey in bal lasoo afjaro cheatingka, inkastuu waxaan wax international yahay oon lasoo afjari karin, laakiin sanadkan weerar iyo difaac adag baa horta iska hor yimid runtii. Lamana yaabaya ardayga yari ardadeeni waxaad moodaa inay balwad bay ka noqotay moogta. Ardaygii mushkiladda haysata waxa weeye wuxuuba iska sii doondoonanayaa smartphone iyo inuu hataa abtigii ama awowgii ama inuu yidhaha smartphone ha la ii soo diro. Markuu form 4 galaba uma soo qaadanaya isticmaal caadiya, waxa ku talagelkiisuba yahay in imtixaanaadka. Marka waa arrin aad u xun oo u baahan lala dagaalamo. Sanadkan waan la dagaalanay qalabkii aanu doonaynay, siduu Xaamud iyo aarioguba ka shanqariyeen. Aniga wasiirku waan ku dadaalay inaanu mataqaanaa nalaga soo gaadhsiiyo, laakiin way suurtoobi weyd. Waxay qalabkan signalka weeciya yaan ku talagalnay in la keeno runtii, waanan u badheeraynay oo annagoo qaranka la kaashanayna qiimo kastaa noogu kacee inaan, waayo waxa weeye waxay noogu daran dee inuu inoo soo baxo inanka form 4 inooga soo baxaya. Waa rajadii dalka, waa inankii ama inantii berrito dalkan maamul lahayd. Waxaa ku jira madaxweynayaashii berrito, wasiiradii berrito, maareeyayaashii berrito, adu mustaqbalkii dalka ku jira. Dee inuu inoo soo baxo saaqidha ka weyni oon waxba garanaynin waxa weeye oynu de sidii awr uun isku daba xidhan iska daba meeraysata noqono, dalka ayaan darro ku tahay. Sidaa awgeed inagoo halkaa ka duulaynaa, laga bilaabo sidaa aynuu bilownay, hadduu Ilaahay idmo, cheatingkaa horta bun looga dhimi maayo. Form 3-gu ha maqlo oo form 2-gu ha maqlo oo form 1-ku ha maqlo oo iminkuu chance haystaa iyuuna isku hadlayn.
WhatsAppkii baa yimid. Waxaan ugu bushaaraynayaa ardaydii groupka ahayd. Bahalka waa laysa yaqaanaa IT-da. Dee waxaad ogaataa weerar iyo difaac baan nahay, kama hadhayno. Annaguna iminka groupiskiinni waanu haynaa, cilmi aanu ku baadhnoonu ku dabagalana waan haynaa, waanu ku daba jirnaa. Nin walba halkii laga helo waa nasiibkii. Haddaad ku guulaysataan oonu idin qaban weyno waa nasiibkiin. Laakiin waxaad ogaataa groupkii isticmaalaya shakhsiga isticmaalow, adna waa lagu daba taagay. Waxani waa IT, waa tiknolojiyad. Tiknolojiyaddana ninba dhan buu ka galaa ka yaqaanaa. Annaguna dhanka walbaanu ka soo geli doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Arday walow waxaad ogaataa waxaad WhatsApp kaga shaqaysay wacdalla inaanad wan kale ku gelin, tuuna ku gelin. Waa la isdaba taagan yahay. Hungurigana dhaafi maayo kolaanu hindi soo kiraysanno. Waxa weeye adduunyada waxa moobil jira mar aanu baadhno. Waxaad ogaataa adna inaan lagaa hadhayn. Ardayda soo socotayna ku talagal. Waxa weeye waa shahiid. Iminka waa ku shahiidana wixii hadda ka bilaabma waa shahiid, because waxa weeye ma rabno annagana aakhire Ilahay inuu noo qabsado. Mas'uuliyad baan qaadnay. Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can riciyatii. Waxa weeye ama de meesha waanu iskaga tegaynaa ama waanu ku guulaysanaynaa inaan dabar jarno waxa la yidhaha cheatingka. Marka waxa weeye de idinkuna waxaad samayseen waad samayseen, nin walba waxaad dadaalaysay waad dadaashay. Annaguna dadaalkaygu ma yara. Waan idiin sii sheegaya, ninkii wada ee sugayow ee WhatsApp maado walba ku dirayow, way adag tahay siday kugu hirgasho. Waayo waxa weeye arday yaroo aan smartphone kama goynayn baa jira oo habeenkii laambad ku akhrista oo hooyadii xaabo iibiso ama yaanyo iibiso. Kaa xaqiisaan dhowraynaa. Waayo waxaan garanayaa intaan teknolojiyadu iman dalkan study case baanu samayn jirnay, case study baan samayn jirnay. Ardayda wanka gashaa waxay u badnaayeen ardayda qaari alqur-aanka ah ee xufaadda ah iyo ardayda danyartaa ee aad wax u akhrida. Iminka teknolojiyadii waxay keentay ku dhoore hadduu rabo oo laakiin laba smartphone haysta oon waxbaba akhrinba hadduu doono dee soo gelayaa ardaygii ugu sarreeyey. Marka laakiin laga soo bilaabo nin kastoo mas'uul waxbarasho, wasiirku ugu horreeya xil ka saaran yahay in cadaaladdii la sugo. Cadaaladduna waxay ku sugmaysaa in bahalkaa lala dagaalamo cheatingka. Haddaba waxaan waalidka ka codsanayaa, iminka waxaanu haynaa lacaga fara badan. Waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa runtii macallimiin aad u fara badan oo ethics leh oo lacagtii loo keenay soo qabtay iyadoo oo duuduubanna noo keenay. Qaar baa jeebadda loogu riday. Horta halkaasay ardadeennii maraysaa. Lacagtana waxaa soo dhiibaya waa waalid. Hooya 20 soo dir, qoladii imtixaankaa iga rabta. Waar muuna afku qalluucsamayn inaanu shilin kaa rabin baa wallaahi ah. Ma annagaa lacag kaa rabna? Imtixaankii baa lacagii weydiiyey, shilin cid ma weydiino, lacagtaa yare fiidaa mooye. Laakiin waalidka qudhiisu way isyeelyeelayaane, tan laydinka qaadaya waa tii qishka, idinkana raalli ka ah. Nebi Maxamedna calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qishku inuu xaaraan yahay. Haddaba waxaan leeyahay waalidka iyo wadaadada iyo ciddii wax garanaysaabadee dalku gurmad buu u baahan yahay. Baalkan cheatingka inaan dabar goynaa loo baahan yahay. Dad islaamaynu nahay. Waxa weeye war waxaanaad wax ku doonayseed rabto inaad ama jaamacad ku gasho ha noqdo wax xalaala ood adigu leedahay, toobal caarada ka dah. Marka waxaad ogaataan bahalkaas halkii aanu ka helo, hadday aqoonteeduna gaadhsiin weydo inaannu kaa daba tagno oonu moobilkaagii iyo WhatsAppkaagii soo qabanno, xalaal caleyk. Adiguna dee waa inaad xalaal caleyk tidhaahdaa. Haddii inta lagaa daba tago lagaa cancel gareeyo, kolka la helo groupkiiniba, waxaanu ognahay guruubo 500 ah, guruubo fara badan baanu ognahay. Annaguna waan daba soconnaa, taagi meelayna dhigtaba waan daba taagana. Qiimo kastoo inoogu kacdana guruubada WhatsAppka isticmaalay warqad war waaba qolaaba ku faanaysay oo soo dhigtay Facebooka: waa anigaa qishaya, waa anigaa eeganaya, waa anigaa keenay. Waa yahay ooyi doono ayar joog, qosalkaana oohin baa ku xigi doonta. Marka lagaa daba tago dee annaguna Facebook aanu soo dhigay, waa nagaa kaa daba tagnay, warqaddii kaa cancel garaynay, waa nagaa zero ku siinay. Taasaa adigana kuu dambayso. Horta balogow, waxaanad ogaataa waa dee inoo dagaal halkaa cheatingkaa ku kala hadhi mayno. Aniga intaan halkaa sii jooga dee Ilahay baa og intaan sii joogaye, bahalkaa marna cafi mayno. Ardaygaanu ku helana bun uga dhimi mayno. Imtixaankana waan ka cancel garaynaynaa. Maadad alle maadaduu galana waa laga cancel garaynaya. Hadhow waalid ha soo dabagelin.
Maxaa inanka maadada laga kasalgariyey? Maxaa inanka maadada looga baabiyey? Iminka laakiin intaanu yuuda haynay geli waayo, tiinu idiin caddahay. Annagana laga bilaabo in imtixaankii Ilaahay nabad noogu soo ho. Iminka laga bilaabo wixii baan qodxaha ka guraynaa. Dee ninkii ay ku dhacdow waa nasiibkaa waalidku, aadna ogow, hadhowna nooma iman kartid. Sidan buu ahaa, masaajidka kama baxo, waxba muu eegan, lagaa yeeli maayo. Marka waxa weeye, qarankan Somalilandna waxaan u jeedinayaa oon madaxda qaranka u sheegaya, haddii aan tacliinta dalka la dhisin, siyaasadduna taagnaan mayso. Education baa wax walba fura u ah.
Shirkan jaraa'id waxaanu ku qabannay dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo ah meeshii kormeerkayga ugu dambeeyey, kormeerkii aanu soo wadnay ee gobollada oo dhan loogu maqnaa, ee xafiiska imtixaanaadku soo waday, ee waxbarashadu soo waday, ee la iska kaashanayey ayaan halkan ku gebagabaynaynaa. Marka inaan halkan ku warbixinno ayay noola muuqatay, maadaama halkii u dambaysay ee kormeer aan ku tagna uu yahay. Waanu soo xidhmayaa kormeerkii, imtixaanaadkiina waa la soo hoynayaa. Wixii maxsuula uunbaa la sugayaa hadda kadib ee natiijo ah ee soo bixi doona. Waana u xidhan yahay, wuu soo gebagabaysmayaa insha Allahu. Laba arrimood uunbaa muhiim ah. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu ka dhawaajiyey waxyaabo badan. Arrimaha uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhuna waa la tixgelin doonaa, waananu la kaashan doonaa madaxweynaha, waanu gudbin doonaa. Waxa uun muhiim waxa weeye, wax walba waxbaa laga bartay. Wakhtigii hore oo waxa jirtay dugsigan Sheekh Cali Jawhar iyo ardaydaba camuud lagaga qaado oo daaqadaha laga dhaco, imtixaanka daaqadaha lagala dhaco. Maantana waxaynu gaadhnay heer aan cidi waalidiintii imanin, dadweynihii kale aana cidi imanin, oo ardaygii iyo macallinkii ilaalinayay iyo korjoogahoogii uunay ku eg tahay. Alxamdulilah weeyaan. Arrinta inoogu daran waxa weeyaan, teknolojiyadan casrigii waxay wadataa amuuraheegay wadataa khaaska ah. Waxaana yidhahdaan dhalinyarta 3G-ga iyo 4G-ga. Waanu ka codsannay isgaadhsiinta inay naga xidhaan, hase yeeshe ee ay noo suurtogeli weyday. Annaguna aan isku dayna inaan qalab keenno, laakiin waa laga soo gaadhsiin waayey qalabkaa. Qalab yaroo ka fudud baa keennay, laakiin insha Allah waxaan keeni doonaa laba arrimood oo mustaqbalka noqon doontaayo, inaynu qolyaha isgaadhsiinta ka codsanno oo ay inaga awdaan oo ay naga xidhaan saacadaha iyo maalmaha imtixaanaadka lagu jiro, iyo inaynu qalab la nimaadno khadka ka saara oo circuitka kala jara networka. Arrinkan waxaanu la dagaalamanaa waxa weye, qishka loola dagaalamayaa, ujeeddadii imtixaanka ayaa lumaysa, oo ah imtixaanka amba aqoonta waxbarashada waxa dux u yeela waa akhriska weeyaan. Ujeeddadu maaha cadaawade, ujeeddadu waxa weeye inaynu tayadeennii sii xoojinno. Waa in la sii kordhiyaa mar walba qabyada jirta, waa in la sii awdaa qabyadii jirta. Qabyaa jiri doonta, qabyada waa in la sii awdaa. Ujeeddadeennu waxa weeyaan cilmigu inuu dux yeeshaan doonaynaa. Hadduu dux yeelan waayo, dee waxay noqon doontaa heestii Xasan Sheekh Allah naxariistay, dufan basaasay dab dhexmooday ayay noqon doontaa. Dufanku hadduu basaaso, dufanku waa wixii duxla dee. Dufankii hadduu basaaso, aqoontii hadday basaasto, macna daraa ka soo baxaysa. Taasaynu la dadaalaynaa, waynu ku dadaalaynaa, oo xukuumaddu hormood ka tahay, oo madaxweynuhu hormood ka yahay, oo ayna waxayna dux yeeshaan oo ay dhadhan yeeshaan oo ay macno yeeshaan ayaynu doonaynaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu mustawaha inanka qiyaasno, heerkiisa waxbarasho iyo aqoonteennii iyo silibiskii loo dhigay iyo dhaliilaha soo baxa in la awdo hadhow oo kuwa dambe laga awdo mustaqbalka. Way ujeeddadeennu. Imtixaankaasi dalka uu ka wada qabsoomay, sidii guddoomiyuhu sheegay, 25,446 oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare ayaa u fadhiistay, min Lowyacaddo ilaa Ceelaayo ilaa Burhaan. Burhaan bay ka soo ambabaxayeen iminka oo guddoomiyaha lala soo hadlayay, kooxdii Burhaan ku maqnayd Burhaan bay ka soo ambabaxaysay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ayay guul u tahay, si nabadgelye ah ay ku soo dhammaystirmay. Ciidamada ammaanka qaybahooga kala duwan oo ciidanka boolisku awoodda u badan lahaa aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana amni xooggan ayay ka qaateen. Ilaahay mahaday ka gaadho, iyagana mahad baan u naqaynaa, taliskooga guud, taliyahooga, saraakiishooda iyo askartoodaba, sidoo kale ciidanka qaranka, sidoo kale ciidanka asluubta.
Ayaan iyagana umahadnaqanaa. Cid kasta oo ammaanka wax ka geysatay, hadday tahay kuwa amniga hoose qaabilsan, kuwa xuuraanka qaabilsan, nooc walba oo hay-adaheenna amniga ku shaqalaba, aad iyo aad ayaan magaca wasaaradda waxbarashada ugu mahadnaqaynaa. Iminkana sidaa Daawud sheegay, qoladii ku sheekaysanaysa WhatsAppka waa la hayaa, iyagoo guruubaan haynaa, iyagoo magaranaysaa isku dirayey waa la hayaa, nambaradoodii waa la hayaa, waxay isugu dirayeen imtixaanaadkii isu gudbinayeen baa la hayaa. Laba meelood unbana fadhiisatay. Waxba halkan waxba qarin mayno. Kuwa gaarkaa qaarkood ayay dhex fadhiisatay arrintii. Leanno maxay tahay bucsharadda? Qofku markuu dukaan leeyahay, dukaankiisa wuxuu jecel yahay in laga miisto sonkorta, in shaaha laga miisto. Hadduu maqaaxi leeyahay, maqaaxida in laga cabo shaaha had iyo jeer uu jecel yahay. Marka bucsharadiisa yareed in la yimaaduu jecel yahay. Marka haddii ardaydii ku jirtay way dhacda laydhaa, sanad damba cidi soo geli mayso. Waa in laydhaa ardaydii way wada baastay. Haddaba baasida waxa la doonaya in lagu tartamo taye e waxaan ku tartanna bay yidhahaan xagga dhinaca xunoo carruurta intoon lacag ka ururno meelaan fadhiisanno oo kooxna meelaan fadhiisinno oo WhatsAppkaan kaga shaqayno, deedna si aan wanka u galno. Dugsiyada gaarka hebel iyo hebel baa u sarreeyey, guddamaha laynoo soo galo. Ka daayaan lena bucsharadda. Waxbarashadu bucsharad ma noqon karto. Waxbarashadu hadday inaga ganacsi inaga gasho oo ay ganacsiga aynu commercialization kaa galno, advertisement kaa galno oo aan ka sii badbadinno, waxbarasho noqon maysee. Kitaabku haddii bihi bihi buhu buhu bu isku bedeshaaye, waxay noqonaysaa waxaan jirin bay noqonaysaa. Taa waan ka taxadiraynaa, waan kala dardaarmaynaa. Dugsiyada gaarkaana si gaaraan u wada hadlaynaa, si gaaraan u hoosta uga xariiqaynaa, si gaaraan loo muwaafaqonaynaa. Haddii ay ka hadhi waayaanna dadkaan u sheegaynaa waxay yihiin. Waan ka taxadiraynaa arrimahaasoo dhan. Waxaynu imtixaanka u qaadanaynaa cadaawad maaha, cilmigu inuu dux yeeshaan doonaynaa. Ardaygu hadduu wax akhri waayo, dux yeelan maayo cilmigu. Ma duxayo, kuma duxayo, lafaha kama gelayo, maskaxda kama gelayo, dhuuxa kama gelayo, dheecaanka kama gelayo, noloshiisa waxba kama bedelayo. Wuxuu noqonayaa salaxa biyuu ordayaan buu noqonayaa. Aqoontu inay salax inaga noqoto waan ka taxadiraynaa, waan ka hortegaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Waa waxaan u soconno, waa waxaan ku dadaalayno. Waxa weeye dhammaanteenba inaan sii xoojinno tayada oo marba meeshay taagantahay laga sii qaado. Waa xil qaranku leeyahay, waa xil xukuumaddu leedahay, waa xil ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, waa xil xafiiska imtixaanaadku sii leeyahay. Wasaaraddu waxay ku kordhisaa waa wax kooban weeyaan, waa siyaasad guud iyo hagitaan guud, laakiin ragga technically u fadhiisanaya ee maskaxda tuujinaya ee hawlihii kalena ay sugayaan waa iyaga. Ilaahay inuu fududeeyo ayaan u rajaynaynaa oo Ilaahayna anugu rajaynaynaa inuu u fududeeyo. Maanta oo ay bishu tahay 1dii Juun, waxaa soo gebagabaysmay oo soo xidhmay imtixaanaadkii dugsiyada shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Waxaana dhammaantoodba ardayda u rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, innagana sanadkaa sanadkiisa innagoo caafimaad qabna inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamij aan idinku soo gudbinay sidii ay u soo dhammaadeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ka socday Somaliland oo dhan, kaasi oo wasaaradda waxbarashada tacliinta ay sanadkan culays badan ku saartay sidii ardayda looga ilaalin lahaa qishka, islamarkaasina arday waliba uu heli lahaa wixii uu bartay iyo wixii uu fahmay, taasi oo wax weyn ka tari doonta in jaamacadaha dalku ay helaan arday tayo leh oo ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka, islamarkaasina wax weyn ka tari doonta in jaamacaduhu ay noqdaan qaar tayadoodu ay kor u kacdo. Daawadayaal, barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waa dhinaca habeynta sawirqaada iyo iskudubareedka Axmed Muuse Xuseen, Mawliidka Baariya, inta kale ka qayb qaato dhammaanteed ugu dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.